Sidiid.
Warragow, Daaci Bilan aan gaadhsiinay 2 milyan. Anu xataa halka milyan hadda waaban ka boodayba. War maxaa gamcahana haysta? Halkii milyan waaban ka boodayba. 2 milyan waa inaan Daaci Bilan aan gaadhsiino. Daaci Bilan dee Shamuuray oo kale maaha, waa qof yacni TikToka wax uga bilaaban yahay, social mediaha ku jirta, fahansan, oo maanta haddaan 1 milyan gaadhsiino, yacni makhaayadeeda way shidan kartaa.
East and West, Somali boy is the best. Noolaada intay nolola joogto.
Daaci Bilan maxaa leediin? War Daaci Bilan intaan haysana waxaan odhanaa sida.
Waxa weye waa nin kale oo Daaciyad Bilan baskeedii uu xuf kusoo dhaafay, siigo uu soo siiyey.
Gaariga Daaci Bilan meel uu istaago waa la'yahay, daqiiqad meel looga daba taga xataa waa la'yahay. War aniga shalaaba laysoo dhaafo, ma fahanti?
Yacni waa reer Jigjiga oo dhaanta kusoo ammaanay weeye Daaciyad Bilan. Yacni faanoole, faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna. Bal wax yar ay yara dhegaysano, yacni faaraxyada ay neefta ka fujisay Daaciyad Bilan. Kulley aniga Daaciyad Bilan waan wataa. Shalay ayaan sabis u saaray, muxuu ahaa, follow aan idhi. Commentigana muuqaal kastoo ay soo dhigto, commentiga iyo like-ta sidii aan ugu waday, laafta ugu waday, suulka ayuu muruq iga galay. Bal wax yar aan yaro dhegaysano faaraxyaashii ku nafisay hadalka qiimaha iyo qaayaha leh ee Daaciyad Bilan.
Daaci Bilan maxaa leediin? War cimrigeeda maxaa leediin? War Daaci Bilan maxaa leediin? War Daaci Bilan intaan haysana waxaan odhanaa sida.
Waa qaar ka mid a muxuu ahaa ragga Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ka taageeray Daaci Bilan. Ninkana waa sheekh kale ama waxa weye waa nin kale oo Daaciyad Bilan baskeedii uu xuf kusoo dhaafay, siigo uu soo siiyey.
Bilanay, miyaad bini aadan ahayn? 2 sanaan 230,000 oo followers saa ula soo rafaadii, la soo daara dhacay. Hal maalin xuf 230-kii, maalintii labaad 400 iyo dheeraad xuf. Laakiin yeelko wixii rag u kaco rabbina aqbala waa rumaabaan. Annagaa ku wadana tiim faqiiriinta. Daaci Bilan ha noolaato, FIFA guulaysta. Xalimooyinka meeshan oo kale xuf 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 bay ku dhaafaan, laakiin waxba nagama gelin.
Bal mar kale aan dhegaysana Daaciyad Bilan oo ammaan huwisay wiilasha Soomaaliyeed. Home maxay tiri? East and the West, Somali boy is the best. Aan dhegaysana bal.
East and West, Somali boy is the best. Noolaada intay nolola joogto.
Maasha Allah, yacni inaba caadi ma aha. Waxay ku leedahay East and the West, Somali boy is the best. Taasaa xaqiiqa. Daaciyad Bilan, yacni haddii aan nahay ragga Soomaaliyeed, way naga gadan tahay. Warragow, Daaci Bilan aan gaadhsiinay 2 milyan. Anu xataa halka milyan hadda waaban ka boodayba. War maxaa gamcahana haysta? Halkii milyan waaban ka boodayba. 2 milyan waa inaan Daaci Bilan aan gaadhsiino. Daaci Bilan dee Shamuuray oo kale maaha, waa qof yacni TikToka wax uga bilaaban yahay, social mediaha ku jirta, fahansan, oo maanta haddaan 1 milyan gaadhsiino, yacni makhaayadeeda way shidan kartaa, makaayadeeda way shidan kartaa. Warragow, gabadha yaanan u baahinin, muxuu ahaa, Farxiyo Fiyaasi, Farxiyo Fiyaasi yaanan u baahinin, iyo muxuu ahaayey Jamiilo Jikan, Jamiilo Jikan ige yaanan u baahinin. War gabadhaa aan meel gaadhsiino, gabadhaa meel aan gaadhsiino. Inay meel gaadhi waaban hubaaba. Muxuu ahaa, Bilanay, inaad meel gaadhaysa waan hubaa, Daaci Bilanay, sababtoo ah raggu ruuxay follow gareeyaan sida xaliimooyinka marna ma ximiyaan, kalamana laabtaan. Xaliimooyinka waxaa dhacda berri bay ku follow garaynayaan, maanta waxay arkayaan adigoo ka hadlaya wax ay iyagu ka helin, followday kaala laabanayaan. Laakiin raggu saa maaha dee, raggu xin ma yaqaano.
Qofkay followda ugu tuujiyaan, say ugu tuujiyaan ba adag qofkaa yacni waa daysane, weligii followdaasi weligii lagama qaadayo. Yacni Daaci Bilan hadalka ay ku kasbatay qulubta ragga Soomaaliyeed, bal aan yaro dhegaysano.
Fiqiir haddaa maqasho, maaha nin aan waxba haysan. Wallaahi bilaahi, fiqiirna waxa laga noqdaa qalbiga. Waxaan leeyahay nolosha gebigeeda oo dhan, dunida dhan gebigeeduba meel lacagtaan. Xitaa iyadu berigay aroosanaysa, munadaas berigay aroosanaysa, waa in taariikhdeedaan baaray. Ninkii koowaad ay dhowr nin bay guursatay, laakiin ninkii koowaad ay guursatay fiqiir buu ahaa. Kii koowaad u horreeyey fiqiir buu ahaa. Markaa nolosha fiqiirnimadu waa nolosha ugu wanaagsanba, waa nolosha maanta. Amire, adaa midku weydiinaya: qofaad adduunka Ilaahay iska xulateen, ninaad ragga adduunka saaran oo dhan ka soo xulatay, aad tiri aduunba aniga ileh, isaguna dumarka oo dhan kaa soo xidhay, sabab allaaliya sababaad hanti ugu xidhaa ayaan jirin. Midda kale aan kuugu daray, hablaha mid baa u sheegaya: nolol marka la leeyahay, nin uun maaha nolosha. Gabadhuna nolol bay u baahan tahay, ninkuna nolol buu u baahan yahay. Labaduba isku baahatay. Anugu waxaan aaminsanaya guurka laguu sheegaya share wax la yahay. Share waa garanaysaa, wax yahay inuu yahay baa ku sheegaya. Nolosha gebigeeduba waa share. Qofkaan nolosha ku midoobaynaa, haddaan waxayo waxaan hayaa wixiisi, hadduu isagu waxayo waxay bah wuxuu hayaa waxay. Markaa nolosha dhana laguu sheegaya waa share. Hablahana waxaan leeyahay, haddaa maanta fiqiir ha guursanina kale, gabadhan iyada cimrigeedu way dhammaysatay, wallay ka tacimi uma naamna. Iminka inta yara qarqaraabadkaa ee annaguna daaha sii soconno, intaasi doosayna sii waasho. Fiqiir Ilaahay adaa ku nin fiqiiro, 100 jeer fiqiira, weliba qalbigaa taajiga la noqdaa. Waxaa la yidhi marka guur xalaala socdana, Ilaahay baa wadada wanaagsan ku hanuun. Maanta haddaa Ilaahay yidhaahdo, "Ilaahayow, ninkaasaa istamacnay, waxna ma haysano, Ilaah adaa ku tala saaran," waa qof Ilaahay tala saartay, wax kaloo u baahanya ma jirto. Wabilaahi tawfiiq. Nin Soomaaliya oo fiqiira dunidaba lagama helayo, alxamdulilah.
Bilan, adigu ma guursan lahayd nin faqiira?
Anuu waa guursanayaa, I am ready, diyaar baan, fiqiir wiilko.
Bilan, su-aasha xitaa ku weydiinaya.
War waa cajiib, iimaankeedaa kaaga daran, maasha Allah, iimaankeeda ayaa kaaga daran. War waxaan u sheegayaa raggii Soomaaliyeed ama faaraxyaasha, durbaba waxaa ku bilowday, muxuu ahaa, Daaci Bilan weerar baa ku bilowday xalay. Durbe waxaan daawaday gabadh indha shareer qabta oo leh magaca daaci ha isticmaalin. Horta gabadhaa aan sheegayo hadal runay ku hadlaysa oo yacni daacidee waa qof sheekha oo dadka diinta u sheegaya. Marka ilaa hadda walaasheen Daaci Bilan hadal gafa kumayn hadlin, hadal gafa kumayn hadlin, wax xaqiiqay ku hadlaysaa. Yacni waxay leedahay wiilka aan guursanaya faqiirka, haddaan Ilaahay tala saarto, Ilaahay baa risiqa noo waasicinaya. Waa runteed. Marka durbaba waxaa bilowday dad Daaci Bilan in caannimadeeda ka xun ayaa durbo soo bilowday xalay. Durbo waxa weeye gabadh Soomaaliyeed baan arkay oo Daaci Bilan ka hadlaysa. Gabadhaasi maxay uga hadli weyday islaantii lahayd faqiir lama guursan karo? Islaanta yacni aayadda dhan ee Qur-aanka ee ka tallaabsatay odhanaysa, yacni kuwiina fuqarada ah u guuriya, aayadda odhanaysaa jirta. Islaanta ka tallaabsatay iyadoo culimo isku sheegaysa, ragga iyo gabdhaha usoo jawaabi waayey ee maanta Daaci Bilan markay wiilashii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed u hadashay, ilaa Soomaali waan ognahay faqiir bay u badan tahay, ummadda Soomaaliyeed giddi waa wada fuqaro. Markii ay Daaci Bilan u hadashay, gabdhaha iyo ragga ooda soo jabiyey in aan difaacnaa loo baahan yahay, in aan gar iyo gardarraba aan ku difaacno walaasheen Daaci Bilan. Waayo Daaci Bilan iyadu ma leh sheekh baan ahay, daaciyad baan ahay. Waana ognahay magacan yacni si faduula ayuu ku baxay, si faduula ayuu ku baxay. Faduushi iyo yacni calaafoorjo ayaana keentay maanta in ragga Soomaaliyeed Daaci Bilan ay heerka gaadhsiiyaan. Marka inaan difaacnaa loo baahan yahay. Kuwo cumaamado waaweyn ayaa soo hadli doona oo yacni waxay ku qabsadaan ma hayaane, gabadhan heesaha ku dul ciyaaraysa ee sawirada yani iska qaaday, daaci yacni magaca daaci inay la baxo waa khalad bay odhan doonaan. Gabadhu annagu waa daaciyad malihi lilaahi, waan ognahay. Yacni Daaci Bilan muxuu ahaaye, waa gabadh Soomaaliyeed, waa activist, waa gabadh ragga Soomaaliyeed ee danleyda ah u doodaysa wey, waa gabadh caqli badan oo fariid ah. Marka kuwaa soo socda ee raba inay Daaci Bilan iska lulaan, ragow waxaa loo baahan yahay inaan u wada daadanaa loo baahan yahay. War Daaci Bilan aan difaacano, walaasheen Daaci Bilan, gabadhaa fariidda ah ee caqliga badan.
Aan difaacano. Faanoole fari kama qodna. Daaci Bilan dadka usoo xaydxaydanaya ee raba inay u daataan, rag iyo dumarba way isugu jiraan. Waxaana looga baahan yahay marka inaan inagu difaacano, aan difaacano gabadhaa caqliga badan, aan difaacano. Runtii aniga yacni gabadhaasi caqligeeda yacni aniga hadda iguma horreyno. Hadda ka hor muuqaalka marka Muuse Biixi uu heshiiska la galay Abiy Axmed ay kaga hadlayso, muuqaalka reaction horaan usoo qaato, war anoo samaynayaan muuqaalka soo qaato. Marka yacni gabadhani waa gabadh fariida, indheer garada, yacni codkar ah, cadcad oo aan hadal la gabanin weeye. Marka durbaba waxaan arkay kuwo weerar ku ah ayaan arkay. Gabadhaasi aan difaacano, gabadhaasi aan difaacano. Yacni TikTokeeda su u socda ma malayin kartid, TikTokeeda su u socdana ma malayin kartid. Marka gabadhaasi aan difaacana. Ragow, muuqaalka share gareeya, channelkana subscribe saarta. Daaci Bilanna in yacni raggaa soo weerari doona aan ka difaacno, raggaa iyo gabdhaha kusoo maqan inaan ka difaacno iyo inaanan ka difaacin, commentiga igu reeba. Wasalaamu calaykum.